Warsaaka waa dhiiqaysananaa. Wararta waxaan leenahay odayga qaadka ayay qabsaday, qaadkii qabsaday garoonka ku haystaan kuu sheeganaa. Wareer madaxweyne, bahashii meelay kaa xigtay waad garan lahaa. Qaadkan horta soo fasax, Ilaahay haddaa nabad ka doonaysa. Jiidaha dhan qaadkaasaa lagu joogaa oo ku fadhinaa oo qadiyadu noo dheer tahay. Saaka haddaa qaadka taataabatid taniyow, wallaahi bilaahi talaahi farahaynu isla gelaynaa wallaahi.
Madaxtooyada la suginaya.
Oy, waqooyi baridan waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay. Dahnaa nacsiininiyo oo bahasha yaanaan meel cirkaanoo haynaayo yaanaan dhulka dhigin. Qaadka soo daa allaha hadduu ayaa 12-ka haddaan weyno hal gaari jiida taagnaan maayo. Ilaahay haddaa naga ka doonaysa cashuurta yaa siisaa boqol iyo bishii 180,000 baad qaadataa.
180.
Indho waa ka filay.
Bishii yaa siisaa? Kaba kama iibsid.
Ya maka.
Drees kama iibisid. Waryaa allaha lamaya. Anaga haddaan Warra waa xishoonanay, waxaan sinaynaa dowladdiina, madaxweynihiina ha tashkiiliyeen.
Waryaa. Anaa naga ceeb doonin haddaba.
Annaga xataa waxaan soo aragnay kuwa maqalhayaha u ahaan jirtay dee markaan Cali hebelkaa Caligeri, odaygii maqal Cali hebelkaa Caligeri, Hindiyaa isugu tagnay nin naga dadka xishoodo qaadka soo daa.
Qaadka soo daaniya.
Oo nin dowladnimada meelo kale ka baadhbaadh, marba xamara kusii hortay, marba harshaa kusii hortira, marba wax yar korontaa baan keenay hana dhihin.
Mashruucan maalin mashruuc Xasan Sheekh naga reebayo dowladda inta ka doon, laakiin qaadka iyaga ka doonin aanu jiida ku joogno.
Wareedha inaade ninkeena Firdhiye leexdow inaad ama Xamar or ama meeshaad doonaysa u orodo.
Qaadka badiiska.
Qaadka iyagaasaan jiidda ku joogno.
Badiiska.
Annaga jacsiyaad baan leedahay.
Badiisa ka bax.
Jiidaha dhan waxaanu ku fadhinaa ilaa Salinta ilaa Buuqdharkayn, qaadkaasaan ku fadhinaa iyo diyaarada halkaa noogu dega.
Badooda ka bax.
Kuwa haddaad soo faragelisana dee waxa weeye inqilaab baad keentaa. Waxaynu u dhimanay ee aynu u dhaawacnay ee aynu dhoobdhoobaynay, Firdhiya wadaa ka hor yimi oo inqilaab baad keentay. Waxa weeye Tahay.
Dee waa kula tuuranaa. Dee waa kula tuuranaa.
Qaadkaa noo soo daa.
Madaxweyne.
12-ka duhurnimo.
Waa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Waxaa inoo dheer inta aad xagga hore ku dhegaysateen oo la sheegay in la kabala yahay oo la cagcad yahay oo la qaawan yahay oo aan la asturayn. Gobolka Sanaag waxaa la xidhay cuqaal. Arrintii haysimo lahaa isku korta lahaa ay korta. Waxaa intaas sii dheer, haddii Eebbo ogolaado, Sacuudigii iyo nimankii Xuutiga la odhan jiray lafa timireed bay isku tuureen. Waxaa inoo dheer barankii Hurmus waxaa ka taagan car iyo wir arbele iyo baas badanaa. Waxaa inoo dheer ganacsatadii oo ka daba ka dacalqaylo ka toshay arrintii cashuuraha ee roodhida iyo baarislayaasha iyo majaa ku socotay. Waxaa inoo dheer dee halkan masaajid baa jooga iyo jaranka Ayatiin la yaado. Jaranka Ayatiin oo aniga iyo Cabdiraxmaan inta badan wax ka tabinana aad ayaa ummadda halkaa wax ka daawataa uga qayb qaadataa. Kana la mid Khadiijo inaan la yaahdo ayaan aada ugu mahad celinaynaa oo masaajidkaa qayb weyn ka qaadatay. Allaha ku diray ee gurigaa Ilahay wax gaarsiiya Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii nagala Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha.
Saa noo soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda masaajid. Sida aad warka xaggiisa hore aad ku daawanayseen ama kiliibka xagga hore aad ku daawanayseen, waxay ahaayeen niman halka guumays la yidhaahdo ka hadlaya oo Jaamac Siyaada oo la hadlaya Firdhiya ninka la yidhaahdo oo u sheegaya inuu soo daayo qaadkii ay dunida ku hor joogeen. Waxaan idiin sheegaya horta marka hore laba wax baan idiin kala qeexaya. Marka hore waxaan idiin sheegayaa ninka maanta iyo qaad baan wax kula joogay oo wax ku ilaalinayay oo wax ku ahaa, waa waxa dhibaatada ugu weyn ee hagardaamada waa waxa dhulka ku haya. Anigu waan cunaa. Ninka qiyamkiisu maanta joogo qaadkii aan wax ku ilaalinaya, qaadkii sharkiisa horta Allaha naga nabadgeliyo. Firdhiya ninka la yidhaahdaa wuxuu ku kordhiyey qaadka cashuuraad. Ilaa meesha waxaan qaad hayn ma soo galaan, ama ina Jabuuti waa keeno ama daclood ha keeno ama bele kale ha keentee. Dabeedna maadaama aan ninkan waxba hayn, kuwan dabada ka wadaan qaawo yihiin oo kabala yihiin, dee waa kuwa la sheegaye, waa inay isagii uu wax u magaranaysa. Xasanna waxba uu ka soo waayay ninku runta marka laga hadlo. Dabeedna kuwana waa kuwan halkan soo fadhiistay ee yidhi jaadka aan kula joognay tan iyo Boqorkayn iyo halkaa haddaanad Firdhiyow ka daynay dabdarrada, waxaasuma wallaahi iyo kufurtu bilaahi ah inaanu isku shubayno Somaliland ama Puntland oo gaadiidka iibsanayno. Waxaan maqli jiray haddaad daa tahay beerta Cabdi Madaxay ma geli lahayd hebel madaxay, anigu madaxaygaa wax lagu suufay garan maaye. Marka hore Firdhiyow adigaa wuu bad galay yiri Dhulbahantaan xukumayaa, wakaa qiyamkoodii. Maanta jaad waa dadka wacyigelin ka samayn lahaaye, waa kuwa la soo hortaagan jaadkii nasi. Waaba kabalaa yidhi war kaba nasi, maxaa u diiday? War marya nasi, war nidaamkaa nasi, war maxaa u diiday? Waxaa u diiday qiyamkaasaan ku jirin. Halkaa markaynu kaga tagno Firdhiye heerkoodii baa Ilahay mucjiso kaga dhigay Jaamac Siyaad. Waxaa hadlaya, qaylinaya, faqashiniyaalaynaya, waddanka kala waalaya, meeshale waanu haysanaa waa Jaamac Siyaadu. War ummadda ka xishooda. Miyirkoodii baanu dee laakiin soo qaadanay, soo kaalka nacbaasha yuurura, soo kan guddoomiyaha baarlamaanka ee xiin farato, soo kuwan raggi me soo caqligii ma seenoyn kamaanaan imaan qaybo badan oo halkoo jooga oo aan waxba jirin. Alxaasil alqasdi, xaaladdaas waxay ka taagan tahay guriga Laasacaanood iyo halkaa. Waa xilli uu Firdhiyana gacmo madow iyo hungo taagan yahay oo aanu dadkan qaaqaawane kabaha wuxuu ku asturo iyo wuxuu ku nidaamiyo mid ahayn. Taas waa halkaa. Gobolka Sanaag arrintii haysimo iyo halkaa ka dhacday ee dahabka ku saabsanayd waxaynu ogey nin madax dhaqameed tegey, xukuumaddu tagtay, maamulka gobolka Sanaag tegey, barasaabka horkacayo, taliyaha qaybta ee saldhigga halkaa saddexaad ee Inas Axmed Suufi iyo halkaa taliyaha qayb xigeenta ina Hebel Dhigane, may war maaha ina Hebel Dhigane maaha, uu iga baxday Axmed Cali Dhuux buuha iyo maayir xigeenka magaalada iyo rag badan, Suldaan Siciid, odayaasha xagga odayaasha Burtuur u yahay, waa kuwii halkaa gaadhay. Waxaa ka daba tegey wasiirkii waxbarashada, maxaan kuu sheegay, agaasimihii guud ee arrimaha gudaha. Waxaa ka daba tegey kuwo ama maareeye xigeenkii ahaado ama maareeyaha qoladii wadooyinka hay'adda halkaa joogay, nidaamkaasaa ka daba tegey. Alxaasil isla murug iyo isla hadal badan kadib oo ku saabsan nabadda iyo wixii halkaa ka dhacay wadahadalkeedii kadib, alxaasil alqasdi cuqaal baa la xidha laba nina. Waxay taasuna malaha iyo muhulkaba kaaga cadaynaysaa arrintii halkaa ka dhacday ee foolxumad ahayd in ay meel xasaasiya maraso, ama ha ahaato dadkii la laayey in la keeno oo duruxmin keeno, ama ha ahaato xaaladihii laysku laayey ee arrintanu ka dhacday in laga wada hadlo. Laxahay kortay bahashaas, laxaha bay kortay. Wixii ka soo kordhaa waynu eegi doonaa haddii eebba ogolaado, waan la wadaagi doonaa, laakiin meel adag bay bahashaas maraysaa. Ganacsatada reer Somaliland baa qayla kaga tushay. Waxay sheegeen bisha sideedaad iyo wixii gaadha in ay ganacsiga guud ahaan xidhi doonaan, maadaama ay cashuurta dowladdu soo rogtay aanay qaadi karin. Waxay eedeeyeen shirkadaha Telesom iyo Somtel. Bisha sideedaad horta Ilaah waana dili hadday dee wax noo hadheen oo wadka wax nooga hadheen. Kow, haddii eebba ogolaado balballanka been noqdana waynu eegnaa. Waa laba. Haddii ganacsatadu maalintaa ku ballantay inay gaariga ganacsiga xidhaso, dowladduna ku ballantay inay cashuurtu waajib tahay, qodhay xeraday maalintaan ganacsi furto, Mardi ganacsigoo dhan xidhan yahay, jaanis baa halkaa ku jiray. Alxaasil alqasti, xilliyo badan ayaa dowladda waxaa iskaga soo dababaxay haa iyo maya. Ha u celinina, bal ama haadiina ku adkaysta war, ama meel xilli aan laydin dhigi waaye. Dee sidan nolol maaha, taas wataa. Waxaynu isu dadbaynaa sida tan iyo meesha la yaahdo Yaban, oo halkaa nimanka Sacuudiga la yaahda ee xaramka ah uu ku aasan yahay caleyhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed ayaa maxaan kuu sheegaa Yabantii iyo halkaasa xaalad adag oo hanjabaad leh Sacuudigu farafarayn geystay oo diyaaradiisu geysteen ayaa ka dhex garaday. Waxaa arrinta loo suufay abaa laleeyahay oo laysku suufay ama laysku qoonsaday khubro military oo Iiraana ayaa ka soo degtay kobtan, dabeedna Sacuudigaa ku qoofay, dabeedna waa kaa kurday. Yabantuna waxay ballan qaaday intay u qaysho inay ka aarsan doonto ayay u ballan qaaday. Waa arrimaha murugan ee ka taagan caalamka. Marankii waxaad ogtihiin car iyo wir baa ka taagan. Waan xidha, waan fura. Maraykankii wuxuu leeyahay waa furan yahay, Iiraanna waxtii waa xidhan yahay. Waa car iyo wir. Allah inaga badbaadiyo. Inagu meel la xidhi kari mayno, meel la furi kari mayno, se Ilaah baa talo walba gacanta ku haya. Ilaahu meel.